Walaalkay qaali, subscribe taada iga maqan, ma ii saartay? Ma ii saartay subscribe taada iga maqan? YouTube channelka Janis Media subscribe taada iga maqan, ma ii saartay? Walaal qaali, ii saar, ha ii saar, ii saar, ii saar, ii saar. Ku socda yaa akhay, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarijo waa idin salaama. Waa Baamaneyre, mar kale video cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer Maarijo, armaajada waatana aa hagaajina, aa xirxiray. Fiidiyogan maalmo ka hor aa idiin duubay, meeluu ii yaal, ma fahanteen? Armaajadaas maacuunta soo hagaajinaa iyo armaajadan. Armaajadan waxay ii anfacda kutubada oo qur-aanka ah, buwaagta hingaada ah, buwaagta caadiga ee u akhristaano. Miiskaan mujeedin, bismillah, armaajada meeshaan laga bixinayo laga gurbiyey alaabtan dhan. Xafida aa u bixiyey, xafido waa xafido. Gurigaada ma jirtaa shay aa magac u bixisay? Bismillah, awlaaxan yariiska ujeediina, Amiir umushiisa xafaayadaa ku ridi jiray, asagana keligiisaa ka haray. Saddexay ahaayeen, siday ahaayeen, keligiisaa ka haray. Marka luwaanta iyo waxyaabahaas gashta iyo bateriyaasha iyo aagashanaya. Caagan wuu iga jabay, waxaa ku dhahay asagana 4 Ramadaana lahaayay, wuu jabay, labadaba wuu jabay. Insha Allah Ramadaankana onlineka dalbaa asaga ama mid asaga shabaho. Boorsada Amiir isfasaxaa galnay, saa ogtiinabo, ilaa iyo sanadka cusub hadduu Ilaah yiraahdo bisha koowaad aadeynaa, ilaa iyo toddobadeeda meelahaas fasaxaanahay. Marka labadan isbuuc oo fasaxa ah waxaa rabnaa inaan ka faa'iideysto, gurigoo dhan clean aa ka dhigo. Sow aroosyan way igu soo wajahan yihiin, xoog xoog weliba. Caagana furooyaa, waxaa ku shubaa isagana bariis yaroo haaf oo ii haray. Caagaasna waa ujeedeen, bariisaa iigu jiray. Marka jawaankaa rabaa inaan iska tuuro oo waxaan dhan, bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah, kasoo dhigo. Haddaba haddee ay tahay ka faa'iideysa Abaay Muniir oo kale, haddaa tahay fasaxa, waxa dhan iska clean garee, iska hagaaji, ilmaha intay joogaan ka faa'iideyso. Hadhow iskoolaadka haddii loo kala ordo, balamihii oo dhan aa noo bilaabanayo. Aniga horta balan waxaa ii bilaabanaysa laba goosaa la siibaa alla, hal goos lama laysku ogeenoo shib iska dheh. Labada goos oo aqliyaadka la siibaa layiri. Ar waxaa dhah aniga ama dabaal noqdaabo, ya dabaal amaa noqdaabo. Waxaa la dhahay aqligaa bata macriiftaadoo yareeyaa la dhahay. Yaa maanta maada waa toosiye, aqligaa bata macriifahaadoo yareeyaa la dhahay. Miiskii maasha Allah, tabaaraka Allah, kasoo dhigay. Iskaalshooyinka ilmaha waaye kuwaan aan dhaqay. Iskaalshooyinka saana loo kala hagaajinaa, walle lama is leh ya aa isku toosinayaan ku dhahay. Shaqada ugu dheeraan ku dhahay iskaalshooyinkan waay. Dhulka u fadhiistaa ani baa mani sheegaye. Hadda way qoyan yihiin, waa warwaraa, waxaa layku waraa tubada kulleysada layku waraa. Sow markay qallaano na xabadba walaasheed aa u geeyaa amba walaalkeed. Wiilkayga asidoo jiro ilmaha dugsigu inuu iskaalshooyinka ku arko dhaha vaaruum, sababoo dhahay iskaalshooyinka anaga qabnay ininka dhan aa u qabtiin. Macalinka hal saac qosla, wuxuu yiri iskaalshooyinkan dukaanka keligii maa niila sameeyo, yiri dadka dhan dukaanka waa aadaane. Meeshaa malabax quraaca uu qasaa, dugsiga isku diyaarinoonaa, Axad waaye. Malabaxa quraacda ah maxay iyadoo laba xabo ukun isaa ujeediino, 3 qaando sokora kusoo daraa. Soo subaxnimo waaye, waxaa rabaa inaa u kala tuuro, kadibna dugsi aadno. Waa ogtihiin Sabti Axadna laba daaya ahay, dharaa dhaqaa. Dadka hore dhihi jireen laba daaya ahay. Cusbo waa cusbo, hooyada jirto waxay dhihi jirtay cusbo shay ma ah ee sheeyay macaysiisaa. Macnaheeda ay tahay cusbo guriga hadday kuu taalo wax maku kars, wax kaligeed ma cuni kartid, laakiin sheygay kuu maceynay. Meeshaan waxaan kusoo daroyaa caano booro. Sheygan waxaa laga wadaa cuntadii kuu maceynay, maana ayada cunto ma kuu noqotaa laga wadaa cusbada. Marka caaniidoogaas budada aan kusoo daray malawaxi, biyo qandac ah caag iigu jiro, beerkan usoo saaraa, waa soo qasaa. Bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah, indhe indhe ee iisoo yeelanaysaa ku dhahay. Reer Maarijo waxaa ku dhahay inuu idinku daal habeen imaan, waa niigu dhafray. Fiidiyoyada meel dheer gaarsiiya, haddii kale channelka sanadka cusub doo igu dhashtaa saan ku socotiino. Channelka xanta freshka laga dhigaa. Malawaxi waa kuwaa soo qasay, aboo bootada hee shib iska dheh. Aniga waxaa marsada meeshaan khasil iyo huruud, caano yogurt, malab, caano caadiya ku daray, xoogaasoo bajaq bajaq iigu noqdo, wuu igu soo qalalay. Maasha Allah, shaqaa ku qabtay. Haddana waa iska dhaqaa, dugsiya isku diyaarina, duhura dukanaa, saasoo iigu qalalay.
Horta maasha Allah, wejiga dhan wuu ku taagaa ku dhahay. Waxaa ku jiro malab, waxaa ku jiro kale yogurt. Mujeedin soo iyo fiiqmaa yaanya camar yaa amba bocor bocor makaa dhumaa. Wejiga dhan waa itoo, waa iska soo dhaqaa, iska soo nadiifinaa. Waa kanaa malabixii ilmaha quraacda waa siiyey, shantoo xabaa dubaha dhigaha. Markan waa carareynaa, salaadeynaa, weyse qaadaneynaa, kutubadeen iyo waxaynaa diyaarsaneynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Isku dhicis kala dhicis yaa isbishaal isbuluuq yaa reemaarajo. Hore aan u socono, hore aan u socono. Waa mahadsantiin gabdhayga quruxda badan idhaho mar walba baa Muniiro guriga meel walba subscribe kaaga saarna. Waa mahadsantiin. Baalkan baalka basasha iyo baradhada iyo waa maalin hore aa soo gaday, aa xirxiray. Baradhadii aa soo shubaa, hadda aa kusoo shubaa hababa isku isbishaal isbuluuqa kasoo dhigaa. Baradhada iyo basasha dhac aa lagu soo kala tuuraa ku dhaha. Baradhada waata waa gidhay xilliga qaboobaha. Anaka baradhada zaaid zaaid xoog xoog aa u isticmaalnaa. Basasha waata soo kusoo shub meeshaa. Marka hore aan basashii baradhada gasha jiray. Amiir markuu gurguuranayo wuu tagaa, wuu kasoo gurbinaa, wuu qaqaniinaa. Maanta waba ii soo bixiyaba shaqadaan agsaa dhaha ku noqo aboo. Waatana armaajadii, maasha Allah, saana usoo ratibay, usoo nadiifiyey, ayadana usoo kala toosiyey, isku dhicis kala dhicis kasoo dhigay. Soonsoona dareemooya ku dhahay Ramadaan Ramadaan inay soo dhawiyaa camar yaa maxaa kaaga dhiman dhaa Muniir, 2 bileeba kaaga dhimane. Waatana kutubada qur-aanka meesha ugu koreysaa geliyey. Ah, meeshaas caadi waa meeshii kor feedneed waa, laakiin inta xiran kutubada qur-aanka u koreeyo. Meeshaan waxaa iigu jiro sida magaciisii geedka huufarka, waxaa iigu jiro inta buwaagta hingaada, buwaagta kalo. Meesha kaloo saddexaadna waxaa iigu jiro luwaanta inta iyo maaskahaas iyo kan qalin qoriga iyo bateri. Waa kana buug boorsada kutaabaha oo dugsiga u qaadano qur-aanka. Waa taasa. Anyway, armaajada iigu cawiidsanooy iyada dhammaanteed saseed. Meeshaan hadda oo ii qurxan way iska feedneed heh ee aheedaa ku dheh shibska dheh. Waa soo baxdhe Farxiyo maanta beebiga maxay aheedoo Sharmaarka yare aa ka qandhanaa. Waxay dhahdaa Baa Muniir isoo mar, cambuulaa noo kariyey, dugsiga u qaad, anima baxaayey. Marka Farxiyo cadeeyaan soo maray walaashii, kheyr Ilaah siiyo, maasha Allah, Ilaah ajir xasanaad ha ka siiyo. Iyo dugsiga u dhowdahay, way u lugeysaa le dugsiga. Qofka nasiib badan maba jiro. Farxiyo duceysan aa la dhahaa. Dabeesha dhaceys mu jeedin maanta guriga joogtaa. Anaa soo qaada cambuulada, salaada la dukan weya. Alxamdu ashukr rabbilcaalamiin. Salaadooda markay dukadaan, ani marka cuntada cambuulada kululeynaa, macalinka u kululeynaa iyo ani bes. Ani le maanta waalidka jooga ku dhahay shib iska dheh. Cambuulada dhac waa kaasaa, macalinka ilmuhu uu wacdinooyaa. Cambuulada kuleelka aheeda meesha aniga ku cunooyaa. Maxaa kuu soo haray ku dhahay meesha ilmihii wixii dhan waa la kala nadiifiyey. May nadaafadaa ii dhiman, laakiin waxaa ka wadaa calooshooda loo buuxiyey. Kan kafee waaye, waa dhamey waay, xataa waa ka tagay. Ilmihii boose ii galeen, caagaasaa ku boojeeyey sababtoo ay banaanka roobaa ka jiray. Hadduu roob jiran dharkaa kasoo qoyaayo, gurigana way wasaqeynayaan meesha dugsiga qur-aanka aan ku barano. Kadib wuufaraa soo qaatay, inta xaaqmaysa xaaqay, inta gurubsamaysana waa gurbiyey. Sheekadan waxaa la dhahaa kubin kuboodi iyo kubin moos. Hadii maqashay kubin gurbiso aad joogto. Marka qeybna waa la gurbinaa, qeybna waa la huufar gareynaa. Meeshan jikada waa maasha Allah, chlorine kusoo dhaqay. So last day waa dugsiga maalinta ugu dambeysay. Marka waxaa rabaa iyadoo carfis inaa ka tagay jikadaas, iyadoo carfis loo imaado. Qashinka subaalada waxaasoo dhan iska nadiifineynaa. Meeshaan kafeega iyo sokorta iyo ku xareynayaa iyo caleenta iyo ku xareysanaa. So inkastoo maanta howsha igu badneed, wallaahi maanta waxaa dhahay maxaa qabta ani waaba ilaawbo inay Axad ahayd oo dugsiga hool ah ka ahay. Ani maanta maxaa ku mashquul ale anoo kursi hurda inta arkaale maanta maxaa ku mashquul hurdada saan iyo ilaa waa naag soo daasha. Macalinka kheyr Allah siiyo, ilmaha wuxuu u dalbay ninac iyo shukulaato. Wuxuu dhahay tartanaa la gelinayay, si u kala fiican yihiin loogu kala badinaa, intiina kale macasalaameys ka dhigta. Maasha Allah, shukulaatadan iyo ninacana hadda u qaybinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Bismillah, maasha Allah, way u duceeyeen. Ku waxaa dhahay idinka macalinkiina beri markaa weynaatiina dad wax barto Lacag iyo hanti shaqaystay aa noqotiina, macalinkiina soo xasuustaan dhaa moogtaa. Qosol ilmaha asidoo jiro wuxuu yiri, "Haye, aniga Sabdi Axad yaa macalinka soo xasuusana." Markaasaa dhaa, "Maama, macalinka Sabdi Axad keliya maaha, mar walba waa waalidka, hooyadii aabaha qofka ku xig waa macalinkaaga." Ujeeda adii sheegaya saasaa dhahay. Maasha Allah, bes waa marka ilmihii waa u qeybsaday, waa u qeybsadaan ku dhahay gabdheyga iyo wiilasheeda. Yaa Rabbi, Ilaah noo deyso, Ilaah noo barake, Ilaah noo xifdi, Ilaah noo xifdi, Ilaah Qur-aanka u fududee. Waa masaakiin, waa saqiiro, iska farxaan, iska qeqeeno, iska qosqoslaayaan, sabi waay bis. Markaa hal hal xaba extra ugu daray dadka, laakiin Qur-aanka ku baasay ay subaca waa u badiyey. Waa soo baxay guriga Khaaljiija imaaday guriga ilmihii. Markaasuu kala toosiyey buskud, sambuus oo yumbi ah, kashaa, sisin iyo ladaloos iyo maxay doolsho iyo macsharo. Kabacdi Qaaljiija waxay keentay dharka qaboobaha. Waxay noo keentay had saakadaa mujeedii aan wato bismi halka kuleel kasoo baxooyo, meel doogdoog oo qaqaboob u qaaday ku fiican tahay. Saakooyinkan saakooyinka Turkiga waaye, free size waaye, saasay u egyihiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Lix galuusay leeyihiin hore, gadaalna saddex, garbahana galuusay leeyihiin. Isbishaal isbuluuq waa cabaayadan, way cusub yihiin, hadday imaadeen. So tanna waa ka labadaas nuuc aa laga hayaa. Haddii aad rabtid, insha Allah waa soo dalban kartaa. Labadaas nooca haynaa, noocan beerbeerka ah iyo noocaas madowga ah. Tan goonahii fanaano lela marooyaa, goonihii fanaano. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ku dhahay gabdhaha yaryar jag guusmakaasay kuu leedahay. Dhinaca oo waxay ka leedahay kilida agteeda, galuusma gacantay ka leedahay. Abaay habisi walaashey seetahay Allah bara maaraj walaa daali hurda iga tahay. Walaashay soo dhawow, garabkii qabso aan dhahoyaa ku dhahay. Waa ka sanabka madaxa ka go'sana la geliyey. Allahu akbar. Iyo maxaa kaloo la keenay? Tarxado. Hadduu Ilaah yiraa waa idin tusinaa. Tarxado waaweyn oo ahee, maasha Allah, isku dhicis kala dhicis ah aa la keenay. Majeedin tarxadaha? Kow, labo, saddex, afar, yaa waa badan yaa ku dhahay. Bismillah, maasha Allah. Tarxadana idin tusinaa insha Allah. Waa taas ah, aragsay u weyn tahay. Weliba ana hadda waxaa ku wataa fanaanada oo saako, fanaano weynto ah ku wataa. Maasha Allah, hore iyo gadaal waa kaas. Haddii guri camar aad joogtid oo casuumaad ka jirta camar, waa iska qaadan kartaa. Haddaa jaakad aa wadatidna waa gashan kartaa. Soo dadka isku mid ma aha. Ani inay iida dhan iyo asturnaataa jeclahay. Alxamdulilah. Anyway, reer Mayrajo, xoog xoogaan jeclaa. Videoga ii share gareeya, ii like gareeya. Waa mahadsantihiin haddaa intaan soo gaarteen. Waa ogaa inaa videoga ii share gareyneysaan. Thank you so much. Maasha Allah. Tarxadan kasoo sheekeeya, tarxadan kasoo sheekeeya. Isbishaal isbuluuq mooho, isku dhicis kala dhicis. Anyway, Abaay Muniiro niidhees, waa mahadsantihiin dhammaantiina.